Qofka markuu ibni aadamku qof walba wuxuu leeyahay taariikh. Marka taariikhdaas waa taariikh fog. Waxaa marmarka qaarkood aada xasuusanaysaa qofkan sidaad ula dardaaranto ama aad ku ammaanto. Marka waa nin kaa ilaabay raggaas iyaga heesahan u sameeyey waaweyn. Waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Xasan Douglas, isna heestaa dejiye iyo waa heesa badan oo heesihiisa ugu macaan aan heesaha la xameeyey ka mid ah. Iminkana wuxuu joogaa Burco, maalin dhowt laaban saragna, waan salaamayaa.
Abaan Douglas.
Waa nin aad u midho macaan oo ragga aad u midho macaan. Cabdiraxmaan Maxamed Qaasaali oo Gebiyo la yidhaahdo, waa heesahan la yaabay, heesaha uu qaado La Foole, Caashaqaha Guulguulin iyo Rag iyo Dumarow Ogow, heesaha albanka.
Adiga heesta maxaa ka mid ahaa Duruubta Jacaylka?
Waxaa ka mid ahaa: Cusub dharab ku yaaliya dheciyo xareeday, dhalaalacada aroortii, dhibicdii cadceedu isku soo dhawaaday, casaan dheeman midabkay dhaayuu jeclaay, dhaqankii caadatii ku dhaadanaysaa, xiise aan dhammaan iyo dhaqankii nafteeda qalbiga taan ku dhigeen, dumarkala dhex baxaye dhoofaya. Warbixinta haddaan kuu dhammaystiro, nabad baan ku dhaqanahay, dhibaatana ismaan arag, arrimahaygii kala dhiman weli gacan kumaan dhigin, rajadiina kama dhiman, balse aan dhacdada hadal kuu sheega waanaha axdigiin dhexdeen iyo wada dhalashadeenii inaan dhumiyo waa ceeb. Jacaylkii dhabtaha, jacaylkii dheeraa, jacaylkaan dhammaanay inaan dhacalxumeeya dhici maysa garo, adiguna dhuujiyo dee kays waxbaa laga kekeen.
Ma gaadhay inantii heestii?
Waad garan.
Yaa qaada?
Xasan Aadan.
Xasan Samatar.
Iminka heesahan anigu sameeyo, laxanka aan sameeyey, heesaha ugu badan Xasan Aadan Samatar baanu sameeyey, oo ninka ugu laxanada badan Xasan Aadan iminka ee nool baan ka mid ahay, waayo kuwii Siciid Harawo cadowgii kugubaan guluf weerarayo, gashiga kuwii lagu doogalayba iskala sidii godirkiisu luleed, iskala sidii godirkiisu luleed. Kaysow, waxaad iska garan kartaa qofku ibni aadamkii wuxuu uu jecel yahay markuu uu guul ka gaadho waa wax la yaab leh. Markaan dhalinyarada ahaa, niman badan oon saaxiib nahay.
Laxamiisaad ahayd, abwaanna waad ahayd, waad samaysay heesaha. Had iyo jeer dadku waxay markaa heesaha la sameynayo ama dareen baa kaa keena.
Waa run.
Dareen jacayl ha noqdo, dareen kaloo duruufaha waayaho ku dhiba ama aad la laba logdoota ha noqoto.
Waa run. Waa run.
Adu ma dareen jacayl baa kaa keenay? Bismillahi raxmaan. Daawada kusoo dhowaada barnaamijkeeni taxanaha ee aynu toddobaadyadban ku guda jirnay ee uu martida noogu ahaa Mustafa Kiika, oo aad si weyn u wada garanaysaan, taasoo aan kaga soo sheekeynay qeybaheennii hore laxanka Soomaalida xilligu bilaabmay, fanka Soomaalida xilli bilaabmay, raggii hore u qaaday iyo heerarka kala duwanaa uu soo maray. Maanta waxaan ku guda jirnaa qeybihii u dambeeyey. Waxaynu soo gaarnay qeybihii uu Mustafa laftiisu kaalintii uu ku lahaa arrimahan aan ka sheekeynayno uu ka warrami lahaa. Mustafa Kiike, kusoo dhawow Saab TV.
Asalaamu calaykum, waan soo dhowahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, Kaysa.
Mustafa, in badan ma ka soo sheekeynaynay laxanka Soomaalida heerku soo maray, dadkii bilay, jaranjarooyinkii kala duwanaa uu soo maray. Adigu raggaa badan ee arrimaha soo sameeyey in badan baad qaar badan la fadhiday, qaar badan la sheekaystay, qaar badan kala qayb qaatay. Bal Mustafa, adigu goormaad ku biirtay fanka Soomaalida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay, Kayse. Waan salaamaya dhammaanba shaqaalaha Saab TV. Horta taariikhdan raggaan kasoo sheekeeyey nin isku dherarinaya ama ku dherarsanaya maihi, Kaysow, laakiin nimankaas aad iyo aad iyo aad baan maaragtay, intooda badan way dhinta, Allah u naxariisto, inta nool leedahay caafimaad iyo cimriba ha siiyo. Anigu waxaan ku biiray sanadkii 81-kii aakhirkiisii ayaan anigu maaragtay tiyaatarka aan maaragtay ku biiray fanaaniinta Waaberi. Waxaanan ka bilaabay markaa Hargeysa. Waxaan ku bilaabay durbaanka waan markaa darbugadan tumi jiray. Markii dambena waan sii kordhiyey, halkaasuu fankaygu ka bilaabmay oo ka aasaasmay. Xilligaasaan anugu shaqada anigoo nin dhalinyara oo aada u yar baan maaragtay bilaabay. Waxaanan ku bilaabay durbaankaas.
Mustafa, nin dhalinyar baad ahayd waqtigaasaad ku biirtay.
Aad.
Fanka hoblada Waaberina wuu adkaa oo rag waaweyn baad masraxa taagnaa oo ninba nin ka daran yahay.
Waa run. Waa run.
Adoo dhalinyaraa Sidaad ku heshay fursaddaas inaad ku biirto, yaase kaa gacan qabto, kaa caawiyey?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan waa su-aal meesha taalla. Anigu horta markaygii hore qof walba wuxuu jecel yahay ayuu halaakaysow. Aad waxaan u jeclaa anigu fanka anigoo yar. Marka waxaan jeclaan jiray durbaanada. Dad badan baa xasuusan doona oo wixii ka nool daasado ayaan soo qaadi jiray, waxaan ka dhigi jiray durbaano. Dadka dhalinyarada birka aan isku xaafad ahayn waxaa ka mid ah Maxamed Cali Aadan Himilo, waan isku xaafad ahayn. Nin imika dhinto Faysal Macalin la yidhaahdo, waan isku ciyaal baan soo ururin jiray. Dabeedna durbaankaa waxaan odhan jiray baanbuydi baynu nahay. Marka durbaankaasaan tumi jiray, daasadahaasaan tumi jiray. Haddaan xaafad tago ama madiibada madisti baan durbaan ka dhigi jiray. Waxaasaa oo dhan baa marka aan xaafadaha imaado la garan jiray inaan anugu dhalinyarada xaafadda joogta durbaankaas iyo waxaasaan tumi jiray. Marka iskuulka Riis baan dhigan jiray. Janis waxa ii noqday oo aanu jaar ahayn nin la yidhaahdo Ismaaciil Cabdiguuleed, Ismaaciil Yare, waanu u adeegi jirnay. Marka Ismaaciil Yare kaban ku tumi jiray, mullaxamiinta Soomaalida ee waaweyn iyo fanaaniinta waaweyn buu ka mid ahaa, Allahu naxariisto. Jaar baanu ahayn. Marka waxbuu ii dirdirtaayo ii aan waanu adeegaa. Markaan arko isagoo wax tumay waan soo ag fadhiisan jiray. Halkaas baan ka bilaabay. Dadka i gacan qabtay waxaa ka mid ah Axmed Tiifo Khamiis oo aanu saaxiib ahayn, dee gacanna aanu ahayn. Marka Aweys Abubakar Goobe oo nin isaga durbaanada tumi jiray, Maxamed Cali Xayle, dadkaasoo dhan baan ugu mid meesha. Marka soo dhaweyn wanaagsan oo fiican ayay i siiyeen. Janis baan helay, Allahu naxariisto, raggaa muusishinka markaa Hargeysa joogay, Cabdi Axmed Cabdille Aamito, Maxamed Saleebaan Almahdi, Cumar Sheekh, yacni rag cajiiba oo Maxamed Cali Aadan Andrayo, aad bay ii soo dhaweeyeen oo maaragtay waxay ka qayb qaateen sidii aan wax u tumi lahaa. Marka waan kulligoodna maaragtay waa ilaa intii dhimatay naxariista jannaasi, intaasi mid ka nooli ma jiro ragga aan tiriyey. Fankuna waxa weeyaan gacan qabashadaa hore, highwayga marka baabuurku gelayo in badan baa dee aad sugaysaa halkaad ka geli lahayd. Mar sida haddaad highwayga qabsato waa adigii kartidaas dee aad u wado. Marka aad iyo aad bay iisoo gacan qabteen kuwaasoo dhan. Maaragtay janiskaas baan helay anigoo Hargeysa jooga, xaafadaydii jooga, inay nimankaasna maaragtay ay gacan qabtaan. Marka sidii baan shaqadaa aan ku galay oon ku bartay durbaanka.
Riwaayadihii hore u horeeyey aad ka qayb gasho ee aad tunto durbaanka ama durbuugadda, maxaad ka xusuusataa?
Horta waxaa cajiib ah oo aniga taariikhdeyda ku weyn riwaayadihii aan anigu markii hore galay anigoo yaroon daawaday baan haddana tumay. Waa waxyaabaha igu cajiibka badan bay ka mid tahay, Kaysow. Dabjacaylkiruwaa, Dumistii Aqalkayga, maxaa ahayde, riwaayadii la odhan jiray Bidaar Siiq Bay Kuu Gashaa, Waraf iyo Shimbiri, Galbeed Waa La Xoreeyey, Waarsaa Gaagixisay, Hawaanaada Jacaylku. Yacni waan daawaday, haddana mid walba waan tumay oo musician baan ka noqday. Taas waa waxyaabaha aan fank de ii gaara oo xasuusta igu dhaliya. Yani dee wixii aan raggii aan daawan jiray berigaas musiciankaa baan haddana dib ula tumay. Oo taas waa taariikh. Dee heesahan kale ee fanaaniintu ay qaaday Hargeysa laga qaadi jirayna, dee Axmed Gacayte, Axmed Mooge, Xasan Aadan, inta faraha badan fanaaniinta oo weliba Axmed Cali Cigaal, intii Hargeysa joogtay fanaaniinta, Amine Cabdilaahi, cid aanan u tumin iyo ma jiro aanan wax usoo tumin. Aad bay u badan yihiin, waan usoo wada tumay maaragtay dee ridamka.
Intaan ku jirtay adoo dhalinyaraa fanka aada durmuugada tumaysay, haddana markii dambe waxaad u gudubtay dhinaca laxamka.
Sax.
Inaad heesaha laxamayso noqoto aad u samayso.
Sax.
Bal intaan laxanka u gelin, maxaad intii aad ku dhex jirtay adoo dhalinyaraad ahayd, ragga meeshana waa qamaamiirtii la garanayo.
Waa run.
Waxyaali kugu yaabka badnaa ee hadda jeer xusuustaadan ka bixin ee aad intaad ku jirta fankan ku soo maray, maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaa ka mid a waxaan dhegaysan jiray heesaha Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto, Maxamed Saleebaan iyo Cumar Dhuule, Cabdi Tahliil, afartaa, Xasan Aadan iyo Axmed Cali Cigaal, dadka aan dhegeysan jiray heesooda ahayd. Waxaa igu yaa badan kuwaasoon dhegeysan jiray markaan yaraa oo aan jeclaa. Intaasoo fanaanba waxaan u noqday musician. Heesahaan dhegeysan jiray baan u tumay oo aan markii weliba aan soo wada fadhiisanaan odhan jiray, taasoo taariikh ma garanaysa aan aniga ii ahaan jirtay. Taas waa cajiib. Waxaa cajiiba dadka fanaaniinta ah ee aan dhex galay, soo dhaweynta i soo dhaweeyeen rag iyo dumarba, iyo siday ii caawiyeen, ii saacideen baa aad iyo aad iyo aad iyo aad u qaaliya. Waxaanan iloobeyn abwaaniinta Cismaan Aadan Xuseen, Cismaan Askari, Xasan Xaaji Cabdillaahi, Xasan Geney. Waxaanan ilaabeyn Maxamed Cali Kaariye. Waxaanan aad iyo aad aan u xasuustaa ragga maaragtay Jaamac Cabdisayd, Jaamac Daad, oo raggii ma garanaysaa aan marka aan aad ula saaxiibay ka mid ahaa. Dee Axmed Saleemaan Bidde oo qurbaha ana aan ku bartay, markii dambena aan heeso badan u leeyahay sameeyey. Cabdillaahi Saleemaan Bidde iyo isla maaragtay aad iyo aad waxa cajiibunaha kaysagu raggaas aan soo bartay ee aan ku soo ag barbaaray, niman taariikh fanka ka dhigay bay ahayn. Waxay i gaadhsiiyeen heer aan wax matalo, heer aan wax sameeyo, heer aan igamay dhigin nin dhalinyara oo maaragtay dee ay waxay mustawahoodii i gaadhsiiyeen. Abaal weyn oo haya, Ilaahay naxariis jannaha siiyo. Way i soo dhaweeyeen iyagoo talentkayga igu saacideeyay. Hablaha waxaanan ilaabayn Saare Axmed Jaamac, Allah u naxariisto, Amine Cabdillaahi Xirsi, dee qofkii lasoo hadal qaadaba uu dhintay, Shankaroon Axmed Sagal, Shamse Cumar Axmed, Cadar Axmed Kaahin, dadkii ablaan wada shaqaynaynay ma garanaysaa, Caashi Yunis Cabdilaahi. Waxay ahaayeen group fankayga aad iyo aad u saacida. Waxaan aad aanan marnaba u ilaabayn Hibo Maxamed Hudoon, Hibo Nuura, oo jeclayd anigoon waxbaba samayn, iyadii Maran Mursal oo aanan xeerkaa gaadhin bay jeclaan jirin inaan wax sameeyo oo aan maaragtay waxay maskaxdeeda ku beeri jireen inaan wax sameeyo. Qolada iyo hor carartay ee inaan wax sameeyo dooni jirtay saasa ka mid ah. Marka waxyaabaha aan cajiibka ah ee aan xasuusto waxaa ka mid ah halkan aan kuu sheegayay Ismaaciil Yare uu deganaa. Waxa uu iman jiray fanaaniinta. Annagu markaa dhalinyarada meeshaas ka hor fadhiisataa, guriba saas weyn baan isku fadhiisan jirnay. Markaa dadkii u iman jiray waxaa kamid ah Xasan Aadan iyo Khadra Daahir iyo waxa uu iman jiray Saare Axmed iyo markaa waanu la yaabi jirnay oo markay gurigaa galaan waanu soo adeegi jirnay. Xasan Aadan oo naysiisa dhegeysto oo aan markaa habeenkii markay ka kacayaan baan anigii iyo sii raaci jirnay labo kale oo wayna sii ruwaadina sii din jirnay oo aan saasaan ku geli jirnay. Rafiiqiyan halkaa ka soo bilaabnay. Dee Khadra Daahir waxay noqotay dee habaryartay oo waalid bay ii noqotay oo waxay noqotay saaxiibada koowaad aan leeyahay. Allahu naxariiste, Ilaahay qabriga u nuuro, iyadii wuxuu madan Maxmed. Dee kuwii oo dhan baan markii dambe wuxuu sameeyey iminka heesahan anigu sameeyo, laxanka aan sameeyey heesaha ugu badan Xasan Aadan Samatar baanu sameeyey, oo ninka ugu laxanada badan Xasan Aadan iminka ee nool baan ka mid ahay. Waayo kuwii Siciid Harawo, Xasan Gareyd, Goobe, Ismaaciil Yare, Cabdikariin Jiir, raggaasi way badnaayeen. Mid walba Xasan Aadan wuxuu ku leeyahay laga yaabaa shan heesood, afar heesood, lix heesood, laakiin anigu heese ilaa aad badan oo dee 90-kii ilaa iyo 2018 baan u sameynayay codka. Marka heesihiisuu qurbaha ka qaaday laba saddex heesood baanan ku lahayn, inta kale anaa laxanka u sameeyey. Marka aad iyo aad baan dee ugu farxay ninkii saaxiibkay ahaa ee xilligaa aan isbaranay een u adeegi jiray ee haddana aan u noqday producer weyn oo dee maaragtay heesihiisaas uu ku kalsoon yahay, waa waxyaabaha taariikhdeeda ku jira.
Bal waxay naga xasuustay laxmadaa badan u samaysay Xasan Aadan Samatar oo ahaa fanaan weyn oo caana. Bal maxaad bal naga xasuustay?
Xasan Aadan ee heesihiisa uu qurbaha ku qaaday oo dhan waxaa ka mid ah albanaan soo saari jiray berigii dambe. Isagaa Xasan baa iyo anagaba bilownay inay dadku albanimo sameeyaan. Marka albankii Dejiya oo dhan heesaha dhowr baanu ku lahayn, inta kale laxanka anaa sameeyey. Albankii kale ee Asma anaa u sameeyey. In heesaha aroosyada uu imika uu qaado ee u dambeeyey kulli laxnada anaa u sameeyey. Marka ma tirin karayo oo sooma koobi karo. Ilaa imika heestii ugu dambeysay, Soomaaliya weligaa gobahow, oo nin aan saaxiibnahay sameeyey oo dhintay, Sakariye la odhan jiray, Ugaa Sakariye, anaa u sameeyey. Marka dee Xasan Aadan heesihiisa albanada iyo kuwa kale daadsan inta badan anaa u sameeyey.
Kuwii Laxmed aad samaysay.
Waxaa ka mid ah Dejiya, oo dee markii lay wadaa giriifay gabdhuhu ii wadaa shireen, taas oo Gubin baa la yidhaa, maaragtay, Cumar oo Cabdini aanu saaxiibnahay baa lahaa. Taas waxaa Dejiya, annagu dejiyeysan le alloowisu kaayada. Waxaa ka mid ah Waan Idin Dhaliilay, taasaa ku jirta oo ku jirta. Waxa aan sameeyo kale in heesahan uu faraha badan uu qaado oo dhan ma soo koobi karayo. Heese fara badan baan u sameeyey oo heesihiisa 90gii ilaa 18kii in wuxuu qaaday ama laba hees ama hees baanu ku lahayn, inta kale anaa laxanka u sameeyey. Waxaan u sameeyey laxanada Maxamed Cali Aadan Himilo, La Foole album baan u sameeyey. Allah u naxariistay Qaboojiye, albamkiisa Qaboojiye o dhan anaa sameeyey. Rag dhalinyaro ah oo fara badan oo mu'alifiina oo raggan dambe ah, raggaasoo dhanna maaragtay.
Waayo Mustafa, intaan usoo noqon daada dambe, in yar inaga maqashay intay noo tunto, bal laxanka u dambe aad ugu jeclayd aad fanaanintaa waaweyn samaysay, in yar inaga maqashay ba.
Waayahay. Cadowgii kugubaan guluf weerarayo, gashiga kuwii lagu dowgalayba iskala laysidii godirkiisu luleed, iskala laysidii godirkii sululeed, anigoo go'ino godka laygu ogaan, godobtaani qaba gamimaaya hurdee, giniyey weliga nolosha gubahow, giniyey weliga nolosha gubahow, Soomalahay weliga nolosha gubahow. Heestaasaa ka mid ah oo heesta Xasan Aadan qaaday ugu dambeysay, heestaasaa ka mid kiisa.
Waayo Mustafe, adoo dhalinyaro ah, raggii aad daawan jirtay ama aad hor fadhiisan jirtay ayaad la saaxiibtay, la shaqaysay, heesihii iyo riwaayadihii aad carruurta ayaa dib u tuntay baad tiri.
Cajiib.
Dareen caynkay kuu muujisaa markaad raggii aad ag fadhiisatay, aad u duntay, aad ciyaalka ahayd, dareen caynkay kuu muujisaa?
Wallaahi Kaysow, waxaad iska garan kartaa qofku ibni aadamkii wuxuu uu jecel yahay markuu uu guul ka gaadho waa wax la yaab leh. Markaan dhalinyarada ahaa, niman badan oon saaxiib nahay waxaanu dhegeysan jirnay oon aad iyo aad u dhegeysan jirnay fanaaniinta Maxamed Saleebaan oo aanu aad u jeclayn heesihiisa. Marka aanu hana qaadnay Cabdi Tahliil, Cumar Dhuule, Xasan Aadan, ilaa Cabdalla Yuusuf Xanuuniye, marka aanu fadhiisano oonu jeclayn. Marka waxyaabihii igu yaab badnaa markii dee qoladan Hargeysaan kula kulmay oo waan la shaqeeyey, waxbaan u tumay. Markaan Xamar tegey waxaan ka fikiri jiray talow ninka Maxamed Saleebaan la yidhaahdiyo Cumar Dhuule iyo mas arkaysaanoo ninkaa wax ma u tumaysaa. Magool baan heesaheeda aad u jeclaa, Xaliimo Khaliif Cumar, Allahuma naxariistee. Marka maalin maalmaha ka mid a waxaan xasuustaa anigoo tiyaatarka Xamar jooga oo aan la fadhiyo Siciid Harowo, Cabdikariin Jiir, waxaan u malaynaya Xasan Aadan iyo inay nala fadhiday. Waxaan sii xasuustaa yaraanta waxba laguma ilaawo, Qamar Cabdilaahi Harowo. Tiyaatarka meel baaroon fadhiisano lahaa laga cabo wax. Markaa gurub gurub baa laiskaga fadhiisan jiray dee kuraasida bannaan. Markaa meeshaan fanaaniintu ba u gaarahay.
Baarkaas ayaa markan malaha joogay maalmo ilaa aduu 10 cisho, 15 cisho ayaa waxaa yimid, waxaa soo ninka ka soo galay Maxamed Saleebaan. Marka fanaaniintii o dhan buu salaamay, wuu ii salaamay. Marka ninkanna waa Mustafa la yidhahdaayo, waa nin saas oo markaasuu aad ii salaamo, iska warrama, fiicanta oo khayro, ba Hargeysaad ka timi? Dad buu iga horeystay fanaaniinta ka mid oo maaragtay dadkii hore ah. Marka markaanu cabaar sheekaysanay ayaan dee dadkii waa la iska cabay. Aniga aad baan ugu farxay maaragtay, uuna soo ag fadhiistay aanu sheekaysanay. Waxaan la yaabay dadka fanaaniinta waaweyn qalbigooda iyo kalgacalkooda iyo wanaagooda. Markii qofba mar iska kacay, isaga iyo Xuseen oo Faaraxo u yimid baa kusoo haray meesha. Markaasuu yidhi, "Waryaa Mustafe, maanta xalkee tegeysaa?" Waan u qaadin waay. Markaasaan dee xaafadda baan jooga yiri, maanta anaad raacaysa, xaafad baan ku geynayaa, halkaasaynu isku raacayna. Markaasaan ku yidhi waay. Marka halkaa ka wuxuu degan yahay xaafadda waa Beri la yidhaha buu degan yahay. Marka xaafaddii buu igeeyey, gurigiisii, reerkii buu u yeedhay. Markaa uu ii baray, waanu fadhiisanay. Laba nin oo markaa iyagu fanaaniin ahayn baa noo yimid. Waxaa guriga jooga Jaamac Saleebaan Tubeec oo imika Berbere jooga. Jaamac baa isna ii soo baxay. Markaa Jaamac aad baan isku naqaano, Hargeysa ayaan isku barannay. Markaasoo Jaamac waa Mustafa Maxamed buu ii sheegay, yiri ninkan waa saas saasoo. Waxaa la yaab leh kaanahu Maxamed Saleebaan inaad muddo inaan 20 sannadood la shaqaynay. Si fiican buu ii soo dhaweeyeyo, maalin baynu wada qadaynaynaa. Marka isagu kabanka ragga xoog u tuma mu ahayn, kaban baa meesha yaallo, kabankiibuu tumay. Heestii ugu horreysuu tumay, heesta la yidhaha Deeqay Daabac Wanaagii bahayd. San yaabay, sidaan dhegeysan jiray ku jeclaa iska dhigay. Sidii baanu ku noqonay macruuf oon saaxiib ku noqonay oon dibadda ku wada tagnay oon dalka oon saaxiib in badan aad iyo aad ilaa qurbaha iminka sidii baanu u saaxiib ahayn. Marka ragga aan aad ugu kalsoonahay isagii Maxamed Axmed Kuluc iyo Cumar Dhuule oo isagu kabankabay baray weeyaan. Aad baanan de markaa ugu farxi jiray markii raggan hiigsan jireen, dee dhegeysan jiray, inaan la macag noqdo la joogo. Waa waxay noqotay sabaraysa.
Ma jiraan intaad ku jirtay fankaasa u maraysay turoturooyin kaa soo maray oo aada xasuusato?
Ma odhanayo Kaysow, Ilaahay maaragtay wuu ii maqlaya subxaana wa tacaala. Qof kastaba meesha uu tago wuxuu ka sheegtaa maanta waxbaa soo marsa dhibaata. Raggaas anigu aan u imid ma garanayo meelay hadima igu gaadhay, meelay dhibaato igu gaadhay. Siduu midba mid iigu dhiibayey ay ii soo dhaweynayeen, ay lahaayeen waa inankayagii enda waana raggaan waan ugu yara ee anna aan ugu adeegayey aan ugu ahaa gacan yare baanu dee isku soo gaadhno. Anna ninkaa weyn maanta aan ku noqday. Ma garanayo waxaan Kayse Axmed oo aan dhibsado oo igaga yimid nimankaas, kalgacal iyo wanaag iyo walaalnimo waxaan ahayn iyo odaynimo mooyaane.
Mustafe, dagaalaa dhacay, wuxuu isbedeleen, waa Beri way kala tagtay, wax dhinta nibo meel buu qaaxay, dhalinyaro kale ayaa soo baxo fanaaniina oo dambe oo iyagu haddana heesii qaada, inkastoo aan weli heerkii waa Beri aan cidna gaari karin. Fanaaniinta dambe ee dhalinyarada ah maxaad qaar ka saacidaa, maad ka caawisay aqoontii fanka aad lahayd?
In waa su-aal weyn oo meesha taalla, Kayso. Intii anigu aan fanka imid, fankaygu aniga wuxuu kusoo beegmay dee maaragtay burbur. Marka fanaaniinta aanu London joognay, intii Ilaahay dee na wada kulmiyeen iskugu nimid, waxa aan u sheegaa fanku inuu aniga iga dumay xilligii ugu qiimaha badnayd ee ugu wanaagsanayd in markaa wax walba soo bartay ee wax walba ay yimaadeen ayay horta dagaaladii waxaas dhaceen. Dadku ka dumay baan ahay anigu dalku xilligan wax noqon lahaynee wax wanaagsan ma garanaysa aan soo gudbin lahayn. Kamaan hadhina. Markii aan qurbaha imid, rag badan baan la kulmay oo dhalinyaraa oo mu'alifiina iyo kuwa heesa. Kuwa heesa waxaa ku jira rag la yaab leh oo dee talent aad la yaabayso oo yacni kuwii aan la soo shaqayn jiray mustawahoodii halkoodii yaanay gaadhin hiigsanaya. Waxaa kaloo ku jira qaar mu'alifiina oo mu'alifiinnimada aada la yaabayso siday wax u samaynayaan oo dhalinyaro ah oo markii aan dee qurbaha imid aanu kulannay oo heeso la yaabo wada taariikhle, kuwa Xasan Qaadan qaado, kuwa Khadri qaado, kuwa Saari qaado.
Aan u sameeyey oo midhaha ay sameeyeen aad la yaabayso. Raggaa waxaa ka mid ah de horta Cabdilaahi Salaami, de isagu waa family Ilaahay hibe u siiyey fanka iyo suugaanta. Markaan Dooxa imid, raggan la kulmay waxaa ka mid ah Cumar Aw Cabdi oo heese badan oo macaan leh, Khadar Maxamed Yaasiin, Kayd Yare. Waxaan ku soo gaadhay magaalada Dooxa Maxamed Warsame Qaasaali oo fanaan weyn oo caan ahaa, Allah u naxariisto, oo isagana ma garanaysa aan la yaabay siduu maaragtay ii fankayga iyo isaga raggii ugu horreeyey shaambadeeyey ka mid ahaa, Ilahay naxariista jannaha siiyo. Laakiin marka aan qurbahan imid, ee aan weliba especially Norway imid, rag baa jira aan la yaabay siday wax u samaynayaan oo i xasuus geliya raggii mu'alifiinta ee waaweynaa ee Waaberi wax u samayn jiray. Marka waan kala hufi jiray waxa ay sameeyaan, anagoo experience-kayga de maaragtay samaynaya inaan heesaha qaarkoodna iyo waaragnimadayda qaarkoodna aan saacido, qaarkoodna aan heesaha ku celiyo, ku idhaahdo dee maaragtay taa soo bedel oo soo bedel. Ragga waxaa ka mid ah nin la yidhaha oo aniga macalinna ii noqday, midhihiisana markan Maxamed Axmed iyo Maxamed Saleebaan iyo dee Khadra iyo Saare iyo tusay ay la yaabeen, oo macallinna nolosha igu noqday, heesihiisuna aad moodo inay wacyi yihiin oo aanay suugaantii. Maxamed Axmed baan maalin isbaray, wuxuu ku yidhi: "Maxamed Sugaalow, waxay ahayd inaynu beriganu ku jirnay fanka aad timaadid." Yani ereyadiisa Maxamed Sugaal Gela Diryaa la yidhaha oo reer Norway, heese fara badan buu leeyahay oo heestan Xasan Aadan qaade, sida laba biciid waayo looqiyadiyo, heesahu Himila qaado, hees Gumaro la yidhaha buu leeyahay oo dee xabiibi xaaskaygo oo Himila qaado. Ninkaasoo dee heesihiisa aanan soo koobi karayn oon doonayn bar inaan barnaamij gooniye ka dhigo. Cabdilaahi Salaamaan Bide oo isaguna aan wax tirin jirin oo Cali Salaamaan Bide iyo Axmed u daayey baan aniyo Xasan Aadan hor ararnay, oo dabeedna isaguna heese wanaagsan iyo Ubax iyo Hawdilaacay iyo Baadidoonka Quruxdiyo wuxuu sameeyey heese aada u wanaagsan oo maaragtay la yaab leh, oo inantii Taaniya ee cadaankayda reer Norway heesaha ay qaaday inta badan isagaa u sameeyey, Cabdilaahi Salaam Bide. Waxaan kula kulmay nin la yidhaha Cabdimasto oo Asmay Daa'uus Lamood albankaa sameeyey, nin Cabdicidhba la yidhaahdo, Aadan Looshade, Yuusuf Buureed, Sidiiq Aw Faarax, Cabdilaahi Xasan Geney oo dee ka soo jeeda Xasan Geney suradiisaasoo la yaab leh, Cabdiraxmaan Abees, waxaa Xasan Laabsalaax, Xasan Weersame. Yacni raggaa dhalinyarada oo dhan heesahoodii wax badan baan maaragtay ka sameeyey oon la xameeyey. Heesaha iminka la qaado faraha badan leh dee raggaa dhalinyarada ah baanu sameeyey. Kuwan heesaha u dhiibayna Aarshe iyo Himilo iyo Lafoola iyo dee rag badan oo iminkaanaan koobi karayn baa jira oo rag iyo dumarba oo dadkaa damba.
Cabdillahi Salaam de malaxan baad ka samaysay siisa?
Haa, heesta Baadidoonka Quruxda la yidhahdo Himilo qaado, Ubax yahow dilaacay, in Xasan Aadan heestu qaada ee qarnigii sagaalaad Cabdilaahi Salaam Bidaale, dee Axmed Salaamaan Bidana iska daa hadalkiisa. Marka ilaa imkaan haya ereyadiisa.
Heesa ma samaysad weli?
Haa, anu.
Adigu?
Haa, waan sameeyaa.
Maxaa ka mid
Xidigtii haweenkeen xulashada ku helaye xashiyey kamaan tegin, Himila qaada. Marka way jiraan heese badan oo sameeyey, laakiin anugu raggaasaan u daayayo. Su-aasha waxaan kaaga jawaabayaa, nin baa igu yidhi: "Maxaad nimankaasi heesa aad u samaysay, bal ka waran?" Waxaan ku yidhi: "Waa qof jooyad culus sida ood ka dhigtay." Marka raggaa dareenkooda oo dhan baan soo gudbiyey. Dhallinyaradana wixii aan ka qaban karayay waan dee intii aan gaari waan ka qabtay.
Mustafa, waa sax, laxamiisaad ahayd, abwaanna waad ahayd, waad samaysay heesaha.
Haa.
Had iyo jeer dadku waxay markaa heesaha la samaynayo ama dareen baa kaa keena.
Waa run.
Dareen jacayl ha noqdo, dareen kaloo duruufaha waayaho ku dhiba ama aad la laba logdoota ha noqoto.
Waa run. Waa run. Sax.
Adigu ma dareen jacayl baa kaa keenay?
Maxaayo dee mar haddaad nooshahay kiiso laisma xanxanteeye, intaa dee waxbaa dee hareerahaaga socda. Markaa dee dareenkaasi waa mid jira. Waxaan ilaabay oo kale nin isaguna heese macaan sameeyey oo ragga aan heesaha ka sameeyey waxaa ka mid ah ninka aqoon-yahanka ee Jamaal Cali Xuseen.
Isaguna heese badan oo ninka Fuaad Cumar Yar qaado oo la xameeyey baa jira, oo Fuaad qaado oo uu qaado Himilo. Waxaa jira oo kale nin la yidhaahdo Siciid Cawaale oo isaguna Fuaad heese uu qaado sameeyey. Yacni London buu joogay Siciid Cawaale, waad garanaysaa, waa mu'alifiintan aad midhahooda oon u jecleen la yaabo.
London jooga.
Waxaa jira nin kaloo Dugdugla la yidhaahdo, isaguna reer Gaalkacyo oo isaguna heese macaan leh. Way dhalinyaradaas Way badan yihiin.
Way badan yihiin. Mustafa, waa sax, intaana ka bixin, bal heesaha dareenkaa keenay aduu jeclay, dareen jecel kaa ma duruufi keentay, bal mid iyo laba ka taabo.
Wallaahi haddaan kuu sheego, hees baa jirtaa la yidhaha Cusub Dharab ku Yaaliyo, oo qofka markuu ibni aadamku qof walba wuxuu leeyahay taariikh. Marka taariikhdaas waa taariikh fog. Waxaa marmarka qaarkood aada xasuusanaysaa qofkan sidaad ula dardaaranto ama aad ku ammaanto. Marka waa nin kaa ilaabay raggaas iyaga heesahan u sameeyey waaweyn. Waxaa ka mid ah Maxamed Xaaji Xasan Douglas, isna heestaa dejiye iyo waa heesa badan oo heesihiisa ugu macaan aan heesaha la xameeyey ka mid ah. Iminkana wuxuu joogaa Burco, maalin dhowt laaban aragna, waan salaamayaa.
Abaan Douglas.
Waa nin aad u midho macaan oo ragga aad u midho macaan. Cabdiraxmaan Maxamed Qaasaali oo Gebiyo la yidhaahdo, oo heesaha la yaabay, heesaha uu qaado La Foole, Caashaqa Ha Guulguulin iyo Rag iyo Dumarow Ogow, heesaha albanka.
Adiga midhaha heesta maxaa ka mid ahaa duruufta jacaylka?
Waxaa ka mid ahaa: Cusub dharab ku yaaliya dhehii xareeday, dhalaalacada aroortii dhibicdii cadceedu isku soo dhawaaday, casaan dheeman midabkay dhaayu jeclaay, dhaqankii cadatii ku dhaadanaysaa, xiise aan dhammaan iyo dhaqankii nafteeda qalbiga taan ku dhigeen dumar kala dhex baxaye dhoofaya. Warbixinta haddaan kuu dhammaystiro, nabad baan ku dhaqanahay, dhibaatana ismaan arag, arrimahaygii kala dhiman weli gacan kumaan dhigin, rajadiina kama dhiman, balse aan dhacdada hadalka kuu sheega waanaha axdigiin dhexdeen iyo wada dhalashadeenii inaan dhumiyo waa ceeb, jacaylkii dhabtaha, jacaylkii dheeraa, jacaylkaan dhammaanay ina dhacal xumeeya dhici maysa garo adiguna dhuujiyo dee keys waxbaa laga kekeen.
Ma gaadhay inantii heestii?
Waad garan.
Yaa qaada?
Xasan Aadan.
Xasan Aadan Samatar.
Marka rag badan baa dee heesaas waa saas. Marka aniga fankaygii saasuu ahaa. Intii aan soo saaciiday dhallinyaradaasina de way wada xasuustaan, soomana koobi karayno. Taariikh fara badan oo weyn oo raggii aan ka sheekeeyey ahna ma lahayn. Waxaan ka cudur daaranayaa markii aan ka sheekeynayay raggii hore heesaan ku sheegay Beer Dilacashe oo fanaaniinta lagaga qaado itixaanka. Beer Dilacashe mayna magac kale lahayd heestaasi, imika waan dee duubno ma xasuusto, laakiin Beer Dilacashe waa heesta itixaanka la iskaga qaadaa. Ayaan doonaya inaan mar ku noqdo Oo qiimeynii hore ku jirto oon saxo.
oo qeybeyn hore ku jirtay.
Marka heestii itixaanku Cabdillahi Qarshi fanaaniinta kaga qaadi jiray Beer Dilacashe waa heestan. Waa taa Beer Dilacashe.
Marka heestan waa heesta imtixaanka.
Heesta Imtixaanka lagu qaadi jiray ninkii heesaaga Cabdillaahi Qarshe laxanka.
Cabdillaahi Qarshe lahaa?
Haddii aanu heestaa ka bixin, inta badan waxaa la odhan jiray Heesaa dib uga noqo.
Dib ugu noqo.
Marka Beer Dilacashe la yidhaha waa hees aad u adag